Waxaa farxad maanta noo ah aqoonsi weydaarsigan oo nidaamka diiwaangelinta Soomaaliya inaynu ka soo qayb galno. Aad iyo aad bay farxad weyn noogu tahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa ka go-an hirgelinta nidaamka aqoonsiga qaran, kaas oo muhiim u ah horumarka qarankeenna. Nidaamkan ayaa noqon doona mid wax ku ool ah, udub dhexaadna u ah qorshaha isbeddelka qaran ee hadda la xaqiijinayo. Waxaan bogaadinayaa horumarka NIRA ay sanadkii tegey ka sameysay dib u habeynta habkan aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha dowladda federaalka ah, waxaana hortebin u leh in muwaadin kasta oo Soomaaliyeed iyo qof kasta oo degan jamhuuriyadda uu helo nidaam aqoonsi sharci ah si loo gaarsiiyo adeegyada kala duwan. Tallaabadaas oo qeyb ka ah yoolka UN Sustainable Development Goals, SDG number 16.9, taasoo dadka oo dhan loogu helayo aqoonsi sharci ah. Waxaa muhiim ah in nidaamka aqoonsiga qaran uu xudun u noqdo dhammaan adeegyada, ha ahaato mid hay'ado dowli ah ama mid gaar ahba, si xiriir adag loo sameeyo. Tani waxay hubin doontaa in adeeg kasta oo la bixiyo ay taageerto xog sugan oo aamin ahna laga helo. Dhammaan hay'adaha dowliga ah iyo kuwa gaarka ah ee ay khuseyso waa ka qayb qaadan doonaan, waxa uuna waajib ka saaran yahay kamiro dhalinta nidaamka aqoonsiga qaran. Waxaan uga mahad celinaynaa hay'adda UNDP, wakiilkeeda Neil Lyon oo midigtayda fadhiya, qiimeynta ay ku wado habka maamulka hanaanka nidaamka aqoonsiga iyo kaabayaasha danabaysan, taas oo aqoon isweydaarsi muhiim u yahay. Waxaana hay'adaha World Banka iyo UNDP uga mahad celinaynaa dadaalada iyo taageerada ay ku bixiyaan NIRA. Waxaa kale oo xubnaha beesha caalamka ugu baaqaynaa inay Soomaaliya ka taageeraan nidaamka aqoonsiga dadweynaha. Aqoon isweydaarsigan waxaan ka filaynaa in ka qaybgalayaasha si qoto dheer u falanqeeyaan horumarada ilaa hadda la gaaray ee nidaamka aqoonsiga dadweynaha iyo tallaabooyinka xiga. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxaa ka go-an in NIRA ay ku taageerto fulinta hanaanka diiwaangelinta qaran ee dalka oo dhan. Waxaana howlaha aan kala shaqayn doonaa ka mid ah in aan cidna laga tegin. Waxaa kale oo aan hubin doonaa in diiwaangelintu qeyb ka noqdaan bulshooyinka ay ka mid yihiin barakacayaasha, qaxootiga, kuwa soo guryo noqda iyo dadka laga tirada badan yahay. Dhammaantiin waxaan idiin rajaynaynaa guul iyo saddexdan beri oo tala miro dhasha, beesha caalamkuna ay gacan ku bixiso inuu ka soo baxo ayaan idiin rajaynaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantiin.